Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Waxaan waan salaamay asxaab. Maanta barnaamijkan aan idiin wado waa barnaamijkii BEC ama BIC. Insha Allah taala idiin sheegay asxaabta, maanta barnaamijkan waxa ku saabsan yahay yani qaabka lacagta loo dhigto iyo qaabka loola baxo insha Allah isla eegna, iyo qaabo kaloo sheegto maaragtay lacagta maaragtay in uga sameynay barnaamijkan ayaan insha Allah isla eegna asxaabta. Asxaabta, barnaamij ku socono, barnaamijku wuxuu leeyahay qaybo kala duwan. Iminka qaybtan oo kale waa qaybta dadka lacagta dhiganayeen, lacagta ay dhigteen baa laga arkayaa. Waad aragtaa, $735 ayaa ma kala dhigtay barnaamijkan. Waa 200 iyo maasad aragtay asxaabta, cafwan, 279 qof ayaa maarata halkaa dhigtay. Waa ilaa 280 qof ku dhowaad ayaa dhigtay. Xaggana waa arkaysaa, waa $750 ku dhowaad ayaa la dhigtay barnaamijka. Insha maarata marka lacag baa ku jirta halkaas aad aragsid. Waxa weeye lacagtaas xaggana waa lacagta imika invest garaysan ay imanka dhigtay, lacag la bixistii way halkani. Halkani waa PIN cardka, xay kaarka laga gelinayay. Lacagtaan la baxay oo dhan halka ka tusay insha Allah saad aragtiin. Halkaa $10, $7, $7, $6, $6, $5, $5, $9, $9. Yani marka waa sagaal, marka waa sagaal, marka waa shan, marka waa shan, $6 oo hal mara, laba jeer oo toddoba iyo mid 10 insha Allah la baxay. Imika lacag baan kala baxaya. Waxaan tusayaa qaybta koowaad, waa qayb farsanada qaybahan. Waxaan tusayaa qaybtan la dhahdo oo wheel. Barnaamijka qaybta wheelkan first ku tusayaa. Waarsa lacagteeda wax ku jira $7 baa ku jirta meeshan. Waxaan taabanaa xaggan oo lottery baan dooranaa. Sidaas xataa hal mar baan shaa maartay taabanay. Waan tusay marka waad arkaysaa $1 markayna siiyeen. Yacni marka wuxuu leeyahay qaybo kala duwan: qaybta 200, qayb $5, qaybta $1000, qaybta 500, $100, $20, $1 baa xataa leeyahay iyo $5 bay ku jirtaa asxaabta darkiis oo kaa. Yani si kala duwan. Mar labaadan doortana badanka waxa weeye wuxuu u baahan tahay halkaas sare waxaad arkaysaa. Marka halkaas sare waxaad arkaysaa yani toddoba jeer ayaan haystaa. Marka shaa halkaas sare sargsid ayaan haystaa. Magaxaan marka taabtood arkaysaa lacagteeda wuxuu noqotay $9. Marka asxaabta wuxuu furan tahay, barnaamijku wuxuu furan yahay maalin kasta 5ta galabnimo, maalin kasta sabti xataa marka laga reebo, 5ta galabnimo ama 9ka aroornimo, xilliga 11, maxaa dhahdaa, aroornimo ilaa waxaan oran karnaa, waxaan jeedaa cafwan, 3 saac aroornimo ama 9ka meelahaas u taqaanaanba ilaa 5ta galabnimo oo Geeska Afrika ama 11 saac galabnimo. Saas u fahmaysa asxaabta. Markaa saas maarata marka lacagta waa la baxayaa. 9.61 dhibic ma raacsana barnaamijkan. Nine cat maad qoraya insha Allah. Nine marka qoro barnaamijka aan kula baxay, nambar kula baxayaan dooranayaa. Haddana nambar kuugu jiro bartan halkan ay plus ku qorantaa dooranaysaa. Kadib nambarka xagga sare magacaaga gelinaysaa oo dhammaystiran EVC ama Zaad kuugu qoran yahay. Laba jeer isku xigana nambarkaaga oo 252 ka bilaabmaya insha Allah gelinaysaa xagga sare, xagga hoose. Haddaad sidaad doonaysaa xaggana sidaad ka dhiganaysaa. Kadibna asxaab insha Allah maaragtay xagga markaan saa kugu sheegay laba jeer waa 252. Xaggana dad maanta waxa weeye saad ka dhigaysidna nambarkaaga waxaan gelinaysaa 252 ka bilaabaysaa iyo nambarka magacaaga xagga sare. Saa weeye asxaabta. Marka maadaama aan igu jiro, marka kaadhakayga mid kamid aan gelinayaa oo saadkan ka dooranaya. Marka insha Allah saadkan ka doortay, kadibna withdraw baan doortay. Lacagtaas wuxuuna leeyahay 10kii aroornimo ilaa xilligaasay noqonaysaa aad la baxid ay ku noqonaysaa. Waa saa idiin sheegay asxaabta. Marka waxa weeye waa arkaysaa lacagaan la baxay laakiin oo dhammaystiran. Waxa weeye lacagta ugu dambeysay xilliga la baxay tusaya waxa weeye 17ka bishii labaad. Maantana bishii mise maraysa waa waxa weeye 18. Shalay toole ugu dambeysay ayaan lacag kala baxay. Marka waa kaas asxaabta, waxa weeye lacagta ugu dambeysana waan ku tusay. Bal waxaan ku tusay insha Allah maaragtay qaybo kala shaqeeyo. Qaybtan invest baan dooranaa. Kadib invest marka doorano, qaybtan waa saddex doolar baad dhiganaysaa. Waa arkaysaa, $3 baad soo dhiganaysaa. 30 cusub kuu shaqeynaya barnaamijku. Kadibna wuxuu ku siin doonaa $7.20. Qaybta labaad in doorano iyadana waxa weeye $6 baad gashanaysaa. Wuxuuna 30 cisho wuxuu ku shaqeynaya 60 cisho, wuxuuna ku siinayaa $28 ayuu ku siinayaa. Qaybta saddexaad tagna marka insha Allah sidoo kale waxa weeye $12 ama 12 doolar, 56, 57.6 ayuu ku siin doonaa qaybtana. Qaybta afraad $40 baad dhiganaysaa, wuxuuna ku siinaya 302 dollar. Qaybta shanaad 700, $100 baad dhiganaysaa, 777 ama 77 ayuu ku siinayaa. Hadba qaybahaas u badan yihiin. Marka haddaad doonto lacag ku shubato, invest baad qaybta doonaysa baa invest oranaysaa. Kadibna xaggan qoraalkan waad arkaysaa, qoraalkan akhtarka ama greenka taabanaysaa. Saa marka u taabatid wuxuu kuu soo baxaya, cafwan, marka kuu soo baxdo waxa weeye halkan kuu soo baxaysa masaad mise EVC. Marka Zaad baan tusaale ahaan dooranaya ama EVC. EVC baan iska doortay. Xaggan waxaan gelinaya lacagtaan soo dhiganayay markaas ayaan dooranayay, qaybtaan dooranayay. Marka waxa weeye qayb $3. Marka tusaale haddaan 12ka doolar doonayo, qaybta 12ka haddaan doonayo tusaale ahaan, waxaan tegaya xaggan, kadibna 12kaa soo dooranaya. Dhankanta invest marka doorto, xaggan aan dhankan ka taabanaya recharge ay ku qoran tahay. Waa halkaa ay recharge ku qoran tahay, halkaa ay recharge ku qoran tahay taabanaysaa ama qoraalkaba. Marka doortay EVC ama Zaadkaas doonaysaa, EVC baan doortay. Halkan waxaan geliyay lacagtaan soo dhiganay oo $12. Recharge baan doortay. Recharge marka doorto asxaabta, wuxuu ku tusayaa insha Allah maaragtay in page kale ku geenaya ama landing page oo lacagta kasoo dhiganaysid.
Meel buuqa asxaabta jooga, hadduu buuqa soo gaadho waxa weeye raalahaadaan, haddii kale waxa weeye waa dhib male. Waxa weeye aad u mahadsantihiin. Xaggan ayaa ka dooranaysaa EVC mise Zaad. Xaggana Zaad hadduu Zaad ka dhiganaysaa, hadduusan EVC EVC ka dhiganaysaa. Warqadaba kuu saaro. Marka wuxuu ku leeyahay qaabka iyo waxaas ku tusay insha Allah Soomaaliya. Haddaa English doonaysid, xaggaas saddex dhibcood taabanaysaa, kadibna waxaad dooranaysaa yani translate. Xaggaas English doonaysa ka dhiganaysaa ama Carabi, waxaad garanaysid. Lacag bixin baad dooranaysaa. Markaan EVC maadaama soo doortay, lacag bixin baan doortay. Halkan nambarka xaggaa sare da English marka tagtid transfer kugu qornaysaa, laakiin naqiil taa xaggan ayaad dooranaysaa. Nambarkana kuu copy gareysma waa nambarka lacagta kusoo dirisay. Lacagta marka soo dirto, koor yar baa ku dhex jira oo tixraaca lacag kasta oo EVC ama Zaada oo ku dhex jira. Tixraaca soo copy gareynaysa, xaggan hoose gelinaysa ay taxana ku qoran tahay ay gelinaysaa. Kadibna xaqiiji baad dooranaysa, toos bay lacagtaas kugu dhacsaa, waxayna kuu gaadhaysaa oo yani applicationkaagii. Applicationka asxaabta waxa weeye hoostan kuu dhigay linkiga application xagga kala soo deg. Asxaabtu sign up baan lacagtan ayaan ka baxaynaa. Markaan baxno, adi linkiga markuu kugu soo dhigo, san ayuu kugu soo baxayaa. San markuu linkiga soo raaciyo kugu soo baxo, waxa weeye ood applicationka soo dejisto, xaggan marka ayaad akoonkaa gelisanaysaa oo nambarkaaga Zaadka ama EVC-ga gashanaysaa xaggan yani Hormuudka ama Goliska ah. Halkanna waxaa gelinaysa insha Allah maaragtay laba jeer oo passwordkaaga. Kadib anu xagga sarena waxaa jirta yani inaad Carabi ka dhigan kartid ama English ka dhigan kartid. Badanka Soomaaliya English ba aad u shaqeeya, kaas Soomaali yahay, English tan ka dhigan, English buu isku bedelaya. Halkan waxaan gelinaya nambarkayga. Marka insha Allah adoo arkaya saban mar kasta waan yani asxaabta waxa weeye arkaan anigoo maaragtay akoonkayga gelinaya. Halka hoosena waxaan gelinaya passwordkayga. Asxaab, waana soo geliyey, sign in baa leeyahay, gudaha soo galay. Marka waxa weeye barnaamij soo kaas barnaamij aad u dhibiri weeye. Lacagtaana insha Allah taala waxaan kutusaya insha Allah shaashada qaybta postka community-ga ayaa insha Allah idiin soo dhigaya anoo lacagtaa la baxay insha Allah idiin tusaya insha Allah tacaala tus doonaa. Markaa recharge-kaaga iyo lacagaad dhigatay iyo wuxuu dhan xaggaas ka ogaan asxaabta. Waana barnaamij aad u fudud, qof kastana ka faa'iideysan karo. Barnaamijka qaybtan wiilkuna aad buu u shaqeysaa, waa qayb aad u wanaagsan. Iminka shan jeer baan haystaa, hal mar oo kale hadda ku ceshto asxaab waxa weeye qaybtan aad buu iyaduna u shaqeysaa, lacag fiicanna waa keenaysaa, saasoo kula baxaysaa. Marka asxaab sida waa $10 bay noqotay. Mar kasta qaybta lacagtan waad la baxaysaa. Hadduuse qofka lacag u dirtid qof maarata, markaad arkaysaa makadan dad qof baa lacag soo dhigtay, makadan qof baa lacag dhigtay intaan ku jirnay masala laba qof ma aqaan.
Asxaabay, waxa weeye yani maanta waxaan joognaa xilliga xilligiisii. Marka waxaan samayn doonaa insha Allah lacag la bixistii insha Allah. Muuqaalkan inta wad qaybtan waxaan kaga dari doonaa qaybta u dambeysa. Waxaan taabanaynaa qaybtan oo maarata lacagta kala baxayno. Marka sida eris wakaa marka yani dad baa kusoo biiray oo lacagaa lagu shubtay. Insha Allah tobankii taagnid maanta ma taagna. Marka waxa weeye 770 bay ku maraysaa. Marka insha Allah $11 lacagtii noqotay. Aragsid qaybahana waa anigii soo wada sharaxay iyo informationkeedu dhamaystir insha Allah aan soo wada sharxay. Marka insha Allah waxaan tegaynaa insha Allah withdraw. Withdraw baan taabanaynaa maadaama yani maanta yani waqtigan aan la bixi karo oo ay tahay 9-ka aroornimo ilaa 5-ta galabnimo ama 3 saac aroornimo ilaa insha Allah tacaala maaragtay 11 saac galabnimo ama casarnimo. Insha Allah waxaan la bixi doonaa lacagta halkan gashan gelinaya. 11 baan leeyahay. 11 marka idhaa dollar markaan geliyo, ma EVC baan rabaa? Markaa dhibic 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 lama socoto oo dhibic ma taaban kartid. Marka already 11 baan geliyey. Haddaad 10 u baahanta tabaad la bixi kartaa, $1 doo baahanta la bixi kartaa. Waa $1.02 lacagta yar la bixi karaan saa kuu sheegay. Waa kaa 9-ka aroornimo ilaa 10% percentage iyada ka goosan doona. 24 saac wax ka yarna waxa weeye saacad ilaa 4 saac inta udhaxaysan lacagta kugu soo gaari kartaa. Marka Zaadkeena kula baxaynaa ama EVC geena. Marka Zaad baan haystaa, Zaadkaasaan kula baxay $11, successful saas nagu baxday. Saas shaashadan kuu saara asxaabta maarata qaybtana. Asxaab, aad baa sitiin. Qof kastoo ku cusub waxaa leeyahay subscribe noo saara, muuqaalkana inoo like gareeya. Aad baa sitiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.